Iyadoo maalintii toddobaad ay socoto duqeynta iyo weerar iyo weerar celiska u dhexeeya dalalka Iiraan iyo nidaamka Israel, ayaa marmar ka dambeysa waxaa soo baxaya qayladhaanta tabashada iyo catowga ka imaanaya dhinaca Tel Aviv, kuwaasoo dalbanaya taageero degdeg ah in lala soo gaadho oo ay siiyaan wadamada reer galbeedku, gaar ahaan dowladda Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna weli waxa uu ka gabangaabsanayaa inuu qaado waxa loogu yeedhay go'aanka madamaysa, kadib markii uu sheegay inuu si aada u xoogan uga dhursugayo bal in ay ka biyo keenaan wixii ay ku tooqayeen muddada aadka u dheer dowladda Israel. Madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqday inuu doonayo inuu soo afjaro sheegashada dhinaca awoodda ee Israel, iyadoo dhanka kalena uusan rabin in Israel hortiisa lagu burburiyo, ti ay sii dheer tahay in telefoonada iyo fakiska uu usoo dirayo marmar ka dambeysa ee waraaqaha kala duwan hogaamiyaha maamulka Israel Netanyahu aysan kala joogsanayn. Dowladda Shiinaha ayaa dhisigu aada u xoogan isha loogu hayay waxa ay sameyn doonto, hadalkeedina wuu yaraa, laakiinse hadeerta warbaahinta dalalka reer galbeedka ayaa waxay sheegayaan inay u muuqato inay weji hor leefartay. Kusoo dhawaada barnaamijkan warwareyn ood ku maqli doontaan wacaalo kale oo dhinaca xoogana. Wargeyska The Economic loo yaqaano ee dalka Britain kasoo baxa ayaa waxa uu sheegay in ay isaga oo kaashanaya wargeys kale loo yaqaano Indian Times ay ogaadeen xog la yaab leh oo ku saabsan in diyaarad nooca Boeing 747 ah ay bilowday hanaanka laba dhigista maalin ka hor, iyadoo dhan kalena ay sheegtay in ayaaba ku xigay ay dowladda dalka Shiinuhu dhaqdhaqaaq kale ay samaysay. Dhinaca raacitaanka flightka loo yaqaano ayaa la sheegay in uu ku guuldaraystay inuu caddeeyo meesha ay ku dameeyeen ay yidhahdeen duulimaado aan isdaba jooga oo muddo 3 maalmooda oo ugu dameeyey laba dhigayay agabyo, kadib markay sheegeen in diyaaraduhu marka ay ka baxaan heerka loo yaqaano khatarta ay damsanayeen. Wargeyska The Telegraph ayaa gorsii horeysay waxa uu sheegay in saddex duulimaad oo u eg kuwo aada u xoogan ay dhinaca waqooyiga wadanka Shiinaha ay ka kaceen, kuwaasoo isticmaalay hawooyinka dalalka Kazakhstan iyo wadanka Uzbekistan, halka sidoo kalena ay uga cercereen kana galeen dhinaca Iiraan, Turkmenistan ama Turkmenistan. Wargeyska The Telegraph waxa uu kale uu sheegay in uu ogyahay in Iiraan ay helayso agab ka mid ah agabyadii ugu muhiimsanaa ee ugu baahida qabtay, kuwaas ay ku jiraan gantaalaha difaaca iyo weliba wax loogu yeedhay gantaalaha iyagu isjallada ee la bedelo. Tii ay sii dheertay inay Israel ay ka shakiday gantaalkii kusoo dhacay habeennimadii habeen hore ee habeennimadii ay soo gelaysay Khamiistu, sidoo kalena ay sii baxaysay Arbacadu, taasoo loo arkarayay inuu ahaa weerar aada u culus. Weerarka Arbacadii dhacay ayaa lagu tilmaamay in ay Israa'iil ay isweydiisay in nooca gantaalka la adeegsaday uu ahaa mid dhammaanba u wada gambiyey hanaanka dhinaca difaaca ee Mareykanka iyo ka Israa'iil oo iskaashanaya, oo inta uu dhacayay ama uu soo socday oo dhan lala daba joogay, ti ay ku tilmaameen inuu xitaa muddada uu soo socday ay ka yareed 7 daqiiqo. Iiraan ayaa la sheegay in aysan ilaa hadeerto aysan cadeynin in ay taageero ka heshay cid kale, halka dowladda Beijingna iyadu ay hadalka yaraysay. Dowladda Shiinaha ayaa saddex jeer ka hadashay marxaladda, iyadoo wadamada kale la midkaa sida dalalka Ruushka iyo Mareykanku ay muddooyin aada u badan ka hadleen. Mareykanka ayaa hogaaminaya wadamada ugu badan ee xaaladda ka hadlay marka laga reebo Israa'iil iyo Iiraan oo iyagu isdilaya. Waxaana lagu tilmaamay ilaa 1000 jeer in ay mas-uuliyiin kala duwan oo Maraykana ay qadiyadda ka hadleen. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inay si aamusa rabtay inay wax u disho, silent killer. Waxaana lagu tilmaamay inay Shiinuhu ay doonayaan inay fashiliyaan hanaanka dhinaca gacan sarreynta ee Maraykanku uu halkaasi ka wado. Inkastoo Shiinuhu uu goorsii horeysay diiday inuu wax luga ku leeyahay dagaalka Maraykanka uu ku tilmaamay inay ku lug leeyihiin ee ka soconaya wadanka loo yaqaano Ukraine, haddana dowladda Shiinaha ayaa kor kale waxay xaqiijinaysaa inay sii wadi doonto taageerada dhinaca diblomaasiyadda ay siinayso Tehran. Wararku waxay xaqiijinayaan in haddii Iiraan ay si dhaba u hesho qaar ka mid a agabada ay ugu baahida badan tahay ee dowladda Shiinuhu ay farsamayso, ay noqon karto mid ay iska caabiso dagaalkana ay sii daba dheerayso. Tusaale ahaan, waxay u baahan yihiin saddex nooc oo huba oo dowladda Shiinuhu ay hayso, kuwaas oo uu yahay gantaalaha difaaca, kalabaadna uu yahay gantaalaha liishaaman oo iyagu caawi kara inay si qumaatisan oo sida ay usii socdaan ay ku degaan goobta loogu talagalay inay ku habsadaan. Ta kalena waxa weeye in ay helaan warwareyn aada u xoogan iyo tiknolojiyad uga sii digta damaca weyn ee Maraykanka iyo iskaashatooyinkooda, kuwaasoo sii kara fursado dhowr ah oo ay ka mid ka tahay iyalay fursadda dhinaca ogaanshaha waxa dowladda Maraykanku ay niyadda ku hayso iyo goobaha ay duqeyn rabto. Dowladda Shiinuhu ilaa hadeerto ma aysan caddayn mowqifkeeda dhabta ah ee dagaalka, laakiin saddexda jeer ay hadashay waxay cambaaraysay weerarka, waxayna ku tilmaantay in arrinta xal lagu raadiyo. Markii kalena waxay ka hadashay inay dadkeeda ay soo daadguree doonto, halka markii ugu dambeysana ay dowladda dalka Shiinuhu waxaa kaliya ee ka hadashay uu ahaa si kooban inay u tiraahdo shuruucda caalamigu way lumayaan, sidaa daraaddeedna cid walba oo isku qaadaysa siina wada dagaalada noocan oo kale ah waa arrin xun. Qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana duulimaadada ayaase sheegay in shakiga ugu weyn hadeerta taagan uu yahay in dowladda Shiinaha oo ah quwad aada u xoogan sababta ay mowqifkeeda u caddeyn weyday.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalka Mareykanka ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqyada dalka Shiinaha ay sheeda kala socdaan. Sidoo kalena Mareykanka ayaa ka walaacsan waxa uu sameyn doono iyo tallaabada ugu dambeysa madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Putin ayaa u eg laakiinse inuu jid ka duwan kan Shiinaha qaaday kana dabacsan, kaasoo ah inuu isagu caawin doono arrimaha diblomaasiyadda, uuna noqon karo waddan wax dhexdhexaadiya beddelka uu noqon lahaa waddan wax qarbuda. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba aysan ilaa hadeerto aysan helin taageeradii ay wadamo badan ka filaysay marka laga reebo kuwa caalam islaami. Inkastoo aysan Iiraan arrintan aysan cabasho ka dhigin, laakiinse waxay ka dhigtay sidii weli waa naloo soo socdaaye idinku bal u kaadi. Inkastoo aan la kasaynin hadalkaasi meesha uu ku qayoonayo iyo halka uu ku dhammaanayo, laakiinse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in dowladda dalka Iiraan aysan doonaynin in wax wara ayaga uu ka baxo, taasoo wadamada saaxiibada ah ee doonaya inay wax usoo dusiyaan ama wax usoo ititibiyaan ay dhibaatayso. Waayo ma doonayso ayaa la yidhi gebi ahaanba in dagaalku uu isku bedelo mid aan la kasaynin ama meesha uu ku dhammaanayo hadhowto aan la garanayn. Isku soo wada duuduuba, wararka ugu dambeeya dowladda Iiraan waxa ay sheegaysaa in ay hadeerto iyadu ay wadato gacan sarreynta, sababtoo ah waxa ay diiday in uu haba yaraatee uu hirgalo, ay yidhaahdeen, damicii weynaa ee Israa'iil ee ahaa waxaanu baajinaynaa, burburinayna, meeshana ka saaraynaa arrimo waaweyn oo ay ka mid ka tahay taageerada dowladda Iiraan iyo wadaadadu ay siinayaan hubka iyo saanada tirabeelka ee kooxaha gobolka, iyo sidoo kale soo saarista gantaalo casriya, bacriminta uraniumka. Taasi waxay u egtahay sheeko ku dhammaatay wax loo arki karayo hadur, iyadoo ay Israa'iil ay dhanka kale ay xoojinayso duqeynta dhinaca cirka ah, haddana way xaqiijin kari weyday guul la taaban karo sida ay sheegayaan dhammaan warbixinadu. Taasina waata keentay in madaxweynaha dalka Mareykanku hadeerto daqiiqad kastaba uu bilaabi karo weeraro, inkastoo la sheegay in madaxweynaha Donald Trump uu ilaa iyo maalinta Jimcaha ah uu sugayo bal meesha uu dagaalku uu ku qayoodo ama uu ku dhammaado. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale doonayay in isaga in loo baahdo dunida oo dhan ay aragto. Waa xaqiiq in Trump laba xal labadaba laga sugayo, xal military oo arrintan uu kusoo afjari karo ama uu ku farageli karo, laakiinse waa xalkaasi waxaa lagu tilmaamay inuu ku dhammaa karo uun guuldarro, sababtoo ah maadaama Maraykanku uusan hadeerta u diyaarsanayn dagaal aada u xoogan oo ciidanka dhulka ay ku galaan islamarkaana taliska ku bedelaan. Waa carin iyo ogsidaris xaaladda weerar kasta oo dhaca, ayay yidhahdeen dadka qaarkood. Ta labaadse waxa weeye arrinta ku aadan dhinaca diblomaasiyadda, caalamka oo dhan si aada u xoogan ayay u sugayaan madaxweynaha dalka Maraykanka in uu qaato, ayuu yidhi hanaan, iyadoo Israa'iil ay faanasay oo ay sheegtay in wax soo saarka dhinaca gantaalaha ee ballistic missileska ee Iiraan meesha laga saaray. Haddana qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana waxa uu ku hadlay safiirka u fadhiya Israel Washington, Yechiel Leiter, ayaa waxay yidhaahdeen taas waxa ay fursad u noqon doontaa madaxweynaha Maraykanka oo doodiisa kusoo gabagabey kara mar haddii aad tidhaahdeen hubkii iyo saanadii Iiraan ayaan meesha ka saarnay oo wax dambe ma soo dhacayaan oo ma soo saari karaan ama hub dambe ma heli karaan, maxaan dagaalka doonaa? Balse dad badan waxay ku tilmaameen in sheegashooyinka noocaasa 100% la hubo in ay yihiin kuwo aan xaqiiq ahayn xataa u dhoweyn.